Isku aragtay nabrahan inta badan ka soo baxo faruuryaha korkooda ama hoostooda, sida hortiina ka muuqato, mararka qaarna ka soo baxa jirka intiisa kale, taasoo bulshada inta badan aysan u aqoonsaneyn inuu cudur keena, ayaga oo aaminsan ama ku dhahaya waxa ay yimaadaan nabrahan markii caaradan hortiina ka muuqato kugu kaadiso xilliga habeenkii. Maxaa ka jira arrinkaas? Insha Allah si faahfaahsan ayaan sharxi doonaa nabrahan waxa ay yihiin, waxa sababo iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Nabrahan hortiina ka muuqda waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaana viral ama virus, gaar ahaan waxaa sababa nooca loo yaqaano herpes zoster virus, kaasoo ku dhici kara jirka oo idil, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay sida hortiina ka muuqata ama dadka bulshada ay aqoonsadaan xanuunkan marka uu saameeya faruuryaha agagaarkooda, oo waxa ay dhahaan caara ayaa ugu kaadis iyo wax lamid ah. Laakiin waxaas wax kama jiraan waaye, oo xanuunkan waxaa sababo viral ama virus, gaar ahaan noocan herpes zoster virus loo yaqaan ayaa sababo xanuunkan. Marka inta badan asalkiisa wuxuu ka yimaadaa ama lagu arkaa dadka oo horey ugu dhacay chicken poxka ama busbuska oo kale. Marka oo viruska busbuska sababo iyo viruska yacni xanuunkan sababo waa isku mid ayaa la dhahaa. Marka virus markuu busbus qof ku sababo, yacni oo ka baabao busbuskii, jeermiska jirka ayuu ku harayaa oo jirka baaqa ayuu kusii ahaanayaa. Muddo kadib ayuu active soo noqonayaa. Inta badan wuxuu baaq kusii ahaadaa lahaa xangulaha ama spinal cordka iyo brainka neerfaha ku hareereysan ayuu baaq kusii ahaadaa ayaa la dhahaa. Muddo kadib marka ayuu active soo noqdaa oo yacni lagu arkaa qofka calaamadaha hortiina ka muuqdo, oo afka iyo agagaarkiisa ama indhaha agagaarkooda ama jirka intiisa kale ayuu yani xanuunkan kusoo baxaa ama ku yimaada. Oo inta badan xanuunkan oo herpes zoster viruska, yani jeermiskaas sababo, dadka waxaa lagu arkaa inta badan bukaanada horey yani ugu dhacay busbuska, oo yani jeermiska jirka ku jiro muddo kadib ayuu active soo noqonaya. Marka waa maxay calaamadaha lagu garto xanuunkan? Sida hortiina ka muuqata, nabrahaas ayaa lagu garanayaa, kuwaasoo qofku yani xanuun badan ku haya, marka la taabtana xanuunayo, gubasho oo kalena ka dareemayo, gaduudanayo, bocolo bocolo biyo oo kaletana af ku samaysanayo, oo sida hortiina ka muuqata. Sidoo kalena cuncun keenayo. Dadka qaarna oo inta badan ma badna, dadka qaar qandho ayaa lagu arkaa xitaa, oo madax xanuun iyo qandho ayaa isku arkaya xanuunkan dartiis. Marka waa maxay risk factors ama khataraha ama waxyaabaha u fududeyn kara qofka xanuunkan inuu ku dhaco? Waxaa u fududeyn kara haddii uu leeyahay kale history ama yacni warbixin, ama haddii xanuun hore oo chicken pox ama busbuska oo hore ugu dhacay, oo historygiis markaa bukaanka wareysanaysaa fahmi, markaa xanuunkan ku aragtay busbus hore markuu ugu dhacay, wuu u nugul yahay dadkaas oo kale, waa uu ku dhacaa. Sidoo kale qofka 50 sano hadduu ka wen yahay, markastoo da'da ay sii ziyaado waa markastoo xanuunka u nuglaato, maadaama difaaca jirka oo sii daciifahay. Sidoo kale dadka qaba xanuunada qaar oo difaaca jirka daciifiya sida HIV oo kale ama kansarka oo kale, ayagana u nugul yihiin. Sidoo kale dadka yacni daawooyinka yacni qaata kansarka oo kale oo daawooyin kansarka isticmaalo oo kale, ayagana way u nugul yihiin. Sidoo kale dadka qaato, dadka loo sameeyo oo kale organ transplantation. Organ transplantation waxaa loo yaqaan oo ah keliya oo kale lagu geliyay oo cusub. Marka daawooyin waxaa la siiyaa inta badan difaaca jirka hoos u dhigaya sousan reaction ama falcelin ugu bixinin xubintaas cusub qofka la geliyay, ayadana lagu arkaa. Sidoo kale dadka isticmaala daawooyinkan difaaca jirka hoos u dhigo oo yacni steroids waxyaabahaas oo kale, xoogaa difaaca jirka waa ay saameeyaan haddaa aad u isticmaasho oo kale, oo sida prednisolone iyo dexamethasone iyo wax lamid ah haddaa isticmaasho oo kale, ayadana yacni way kuu nugleynaysaa oo khatar ayaa ugu jirtaa. Marka waa maxay dhibaatooyinka dhalan kara xanuunkan? Inta badan dhibaatooyinka ma dhashtaan, laakiin mararka qaar waxaa dhaco haddii isha iyo agagaarkooda uu kasoo baxo vision loss waxaa la lahaa inuu sababo araggii yani uu saameeyo ayaa dhici kartaa la lahaa, sida hortiinaba ku qoran, infectionkii yani in uu ku faafo ishii, saasna ishii uu ku saameeyo. Sidoo kale waxaa dhici kartaa la lahaa neurological problem inuu keeno oo maskaxda oo kale oo saameeyo, encephalitis waxaa la lahaa qofka uu ku keeno, oo infection inuu maskaxdii uu ku dhaco, brainkii.
Ama xuubkiisa. Sidoo kale waxaa la lahaa skin infection ayay keeni kartaa, oo blisterski ama bocolihii, yacni biyaha inay baqaan, meeshaasna infection uu ku dhashto, oo super infection ama secondary bacterial infection waxaa la lahaa uu ku yimaado, oo ah inuu infection ka dhashto ayaa dhici karta. Marka sidee looga hortagaa xanuunka? Inta badan sida caadiga lagama hortagi karo, oo qofku waxaa fiican oo keliya la difaaca jirkiisa inuu u qaado viruska oo dhan oo kor u qaado, macnaha viruska oo dhan asaasa wax kastoo viral ah difaaca jirka haddii kor u qaado way adagta inay kusoo weeraraan, oo difaaca jirka ayaa kaa qabanaya. Sidoo kale tallaal ayuu leeyahay oo waa la iska tallaalaa xanuunkan. Marka goormo ayuu qofku marka dhakhtarka inuu u taga ay qasab tahay, oo dhakhtarka inuu la kulmo ay qasab tahay? Waxay qasab tahay haddii yacni xanuunkan oo isha agagaarkeeda, yani indhaha macnaha agagaarkeeda sida hortiiba ka muuqata, uu ku dhaco, sababta waxaana vision loss ayuu keeni karaa, oo araggii ayuu lumin karaa qofka, oo indha la'aan ayuu ku keeni karaa qofka. Marka haddii indhaha iyo agagaarkooda oo ka yani xanuunkan kaa saameeyo, waxaa fiican inaad dhakhtar u tagto. Sidoo kale da'daada ka weyn tahay 60 oo xanuunkan kugu dhaco, inaad dhakhtar u tagto ayaa fiican. Sidoo kale haddaa qabtaa xanuunada yani difaaca jirka daciifiyo, sidoo kale waxaa fiican oo yani HIV wax lamid hadaa qabta ama kansar, waxaa fiican dhakhtar inaad u tagto xanuunka kugu dhaco. Sidoo kale hadduu xanuun ku faafo jirka oo dhan, xanuun badan uu kugu hayo, maqaarka dhan uu ku faafo, sida qofkan hortiina ka muuqata xanuun badan uu kugu hayo, sidoo kale ayadana waxaa fiican inaad dhakhtar u tagto. Marka inaad fahantaan ayaa rajaynaya xanuunkan wuxuu u yahay, waxaa sababo. Marka waa maxay xanuunkan? Maxaa lagu daaweeyaa? Viruska inta badan yacni daawo saxa lama siiyo, laakiin noocan oo kale waxaa lagu daaweeyaa daawadan hortiina ku qoran ayaa la siiyaa, waa kaniini ayaa la siiyaa qofka. Laakiin waxaa fiican dhakhtarkaada inaad la tashato ayaa wanaagsan ka hor intaadan daawada qaadan, si loo xaqiijiyo xanuunka inuu yahay mid ku hayo iyo inuu xanuun kale ku hayo, si loo kala xaqiijiyo. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya insha Allah taala. Casharka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.